Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo aan idinkaga soo tabin doono falanqayn la xiriirta xaaladaha amni ee dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in ay jirto khatar amni oo loo maleegayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay ku sheegtay in ay heleen xogo la xidhiidha in Al-Shabaab ay beegsanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hay-adda nabad sugidda oo qoraalkaasi ku daabacday barta Twitterka ayaa sheegtay in ay heleen xogo la xidhiidha ee khatartaasi ku wajahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ay xogta la wadaageen labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya. Hay-adda waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku magacaawday Maxamed Maahir in uu ku jiro qorshaha loo maleegayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee la doonayo in lagu qaarjiyo. Waxayna hay-adda intaasi qoraalkeeda ay sii raacisay in ay ku daba jirto xogtaasi. Intaa marka ay soo baxeen islamarkaana warbaahinta iyo baraha bulshada qoraallo kala duwan laga baahiyey oo arrintaasi ku saabsan, ayaa ururka Al-Shabaab warkaasi uu iska fogeeyey, islamarkaana ay sheegeen in aysan jirin qorshe arrintaasi ku saabsan oo ay ku tilmaameen in mushkiladda dowladda dhexdeeda ah aysan dhankooda la soo aadin. Sarkaal magaciisa ay qariyeen website-ka faafiya wararka Al-Shabaab ee Somali Memo ayaa lagu sheegay arrintaasi, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in haddiiba hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay wax ogaan karto ay ahayd in ay ogaadaan qorshayaashii Al-Shabaab ay ku fuliyeen dilal mas-uuliyiin hore ah oo ay u soo qaateen tii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ay sheegeen Al-Shabaab inay ku dhex dileen xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyo tii ugu dambeysay oo ay Al-Shabaab tusaale u soo qaateen weerarkii xeyndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha ee ugu dambeeyey. Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Ismaaciil Daahir Cismaan oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu taliya Ismaaciil si toos ah ugu jira. Ismaaciil, maxaa lagu fasiri karaa warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee ku tacalluqa in khatar amni ay ku wajahan tahay Farmaajo iyo Rooble oo ay Al-Shabaab doonayaan in ay qaarjiyaan?
Waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaashoo dhan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa su-aal meesha ku jirta. Haddaan ku xasuusiyo saaxiibkeeyo, waa markii labaad oo kooxda Al-Shabaab ay beeniyaan war ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Beeninta maanta waxaa ka horreeyey beenintii hore ay beeniyeen markii ay sheegeen NISA in Ikraan Tahliil ay dishay kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay NISA waxa uu ahaa war fashil ah oo saddex qayboodba ku fashilmay, kuwaasoo kala ah: kow, in aanay meesha jirin aqoon sirdoon oo hay-adda ay noqotay hay-ad halaq mareen ah; labo, in qorshe ay waday ama ay maleegayeen hay-adda nabad sugidda oo fashilmay oo ay isaga bari yeelayeen in ay maaragtay dusha ka saaraan in kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddoxeleedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah. Ujeedkooduna waxa waaye: kow, in ay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed; labo, in ay ku qariyaan fashilka qorshooyinka guracan oo ay ka damacsanaayeen in lagu qalqalgeliyo arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo la rabay in falal maaragtay amni xumo ah magaalada Muqdisho laga sameeyo si dusha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Balse markii lagu ogaaday, Al-Shabaabna ay beenisay, ayay soo saareen warkan ay soo saareen.
Waa tahay, maxaa keenay in Al-Shabaab ay arrintaasi beeniyaan oo ay sheegaan in Howl ka dhex jirto dhinacooda aysan la soo aadin dhinaca Al-Shabaab, sida qoraalka websayteka Somali Memo lagu daabacay. Maxayse arrintani noqon kartaa isku tuurtuurka ah?
Kow, horta waxa waaye xogta noocan oo kale ah ma aha xog loogu talagalay in shacabka lala wadaago haddii ay run tahay. Taasaana kuu sheegaysa xogtan inaanay ahayn mid run ah, laakiin ay rabto hay-adda nabad sugidda inay isaga bari yeesho kadib markii ay ku fashilantay qorshayaal socday oo la rabay in amniga doorashooyinka lagu qalqalgeliyo. Isku tuurtuurna ma aha kooxda Al-Shabaabna maarata ma aha markii ugu horreysay oo ay beeniyaan war ka soo baxay oo lagu qoray bogga Twitterka ee NISA lagu qoray, ma aha, waa markii labaad. Waxaana keenaya wax kala ma aha, kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen maaragtay in xogahooda aysan heli karin, maaragtay NISA aysan heli karin. Waxay kaloo sheegeen in bartilmaameedyadii ugu dambeeyey oo ay Xalana ka mid ahayd iyo weeraradii guracnaa oo lagu qaarijiyey madax sare ee dowladda federaalka ka tirsan intaba ay ogaan waayeen. Siday ku ogaan karaan hadduu bartilmaameed ay noo yihiin madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha? Ujeedkooda waxay ahayd inay bayaamiyaan in warka ay qortay NISA ay qortay uusan ahayn war run ah oo ay war maaragtay iyaga maskaxdooda ka keensaday.
Waa tahay, maxaa la gudboon madaxda sidaasi amnigooda khatarta ah looga hadlay hadda?
Waxaan wada ognahay tan iyo shaqaaqadii maaragtay kale fakar duwanaanshihii soo kala dhexgalay labada xafiis ee ugu waaweyn dalka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo labadii xafiis ciidamo shisheeye ee maanta ay ku kala dhex jiraan, haddana waxaad moodaa in amnigii dalka uu dayac yahay. Ra-iisul wasaarahana aad moodid inuu maaragtay awooddiisii dhan isugu geeyey inay dalkan doorasho ka dhacdo, taasoo muhiim u ah si loo helo isbeddel deg deg ah. Haddana ra-iisul wasaaraha ma qaban karo doorasho nabdoon haddii uusan amnigana gacantiisa ku jirin. Waana midda aan isleeyahay inay kaga faa'iidaysanayso Villa Soomaaliya inay ku maaragtay qalqalgeliso arrimaha doorashooyinka si muddo kororsigii halka sana iyo xoogaaga socday uu sii socdo.
Waa tahay, waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa iyo mid xasaasi ah oo dhinaca amniga ah. Khatarta laga soo warinayo xaaladaha amnigana waa ay soo bateen, inkastoo marar kala duwan falcelino laga sameeyey. Laakiin hadda wararkaasi soo baxaya, bulshada Soomaalida maxaa la gudboon mar haddii labadii mas-uul ee dalka ugu sarraysay hay-addii sirdoonka ay sheegtay in loo maleegayo dil, dadkii lagu tilmaamay arrintaasi inay ku maqan yihiina ay iska soo fogeeyeen oo ay sheegeen in dhexdooda mushkilad ka jirta aysan la soo doonan?
Cabdiyo, haddaan ku xasuusiyo, saacad ka hor waxaa qoraal soo saaray saaxiibada beesha caalamka, ayagoo ku sheegay in 91% lasoo dhameeyey doorashooyinka labada aqal, gaar ahaan aqalka baarlamaanka. Waxayna ku booriyeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland inay soo dhamaystiraan inta hartay. Ujeedka maaragtay laga leeyahana wax kala ma aha, qoraalkaas waxa waaye in dalka ay doorasho ka dhacdo sida ugu dhaqsaha badanna, islamarkaasna aysan dib u dhac dambe oo doorasho aysan imaan, halka ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso qalalaase iyo amni darro si ay doorashada dib ugu dhacdo. Marka waxaad dareemaysaa isqabqabsiga ugu weyn inuu yahay dalkan inaysan dhicin doorasho nabdoon at least dhaanta wixii aan soo aragnay ee xulashada ahaa ee lagu soo xulay baarlamaanada. Laakiin waxaa la rabaa in ay dalkan maaragtay mashaakilka haysto sida uu uga baxo in la helo doorasho lagu qanci karo, natiijada ka soo baxdana ay noqoto wadar ogol, si dalka uu maaragtay marxaladda ugu jiro uga baxo, islamarkaasna ay dhacdo xil wareejin si nabdoon ku dhacda. Laakiin inta amniga dalka uu gacanta Villa Soomaaliya ku jiro, aniga taas iima muuqato.
Waa tahay, qoraalka ka soo baxay nabad sugidda iyo beeninta Al-Shabaab ka timid waxa ay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaare Rooble dhowaan uu sheegay in uu wajahayo khatar amni, islamarkaana loo soo dirayo fariimo handadaada ama hanjabaada ah. Taa iyada ah ma lala yaabaa, ma suurtagal ma tahay in lala xiriirinayo arrintaas hadalka ra-iisul wasaaraha?
Waa suurtagal, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay socotay qorshooyin ay wadeen maaragtay Villa Soomaaliya oo lagu carqaladgelinayo amniga dalka, si maaragtay loo yidhaahdo nabadgelyadii ayaa faraha ka baxday, kooxdii Al-Shabaab ayaa maaragtay beegsanaysa mas-uuliyiin waaweyn, sidaas darteed dalka doorasho kama dhici karta. Laakiin waa fashilmeen oo waa looga hormaray.
Oo waa la ogaaday qorshahoodii guraxnaa, waana midda keentay inay NISA soo qorto Twitterkaas ay soo qorto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waa mas-uulka ugu sarreeya marka ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada. Hay-adaha amniga ahna waa hay-ado dastuuri ah oo ku dhisan qodobka 126, afarta talis ee dalka ka jirta, islamarkaasna labada wasaaradood ee amniga, maxaan ku yidhahdaa, ay asaga si toosa u hoos tagaan. Ma ahayn inuu asaga maaragtay fariimo noocaasa uu diro. Waxay ahayd inuu gacanna dalkan maaragtay doorasho ugu qabto, gacanta kalena uu maaragtay amniga maaragtay gacan bira ku qabto. Laakiin waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha naftarkiisa inuu maaragtay ka gaabiyey sugidda amniga doorashooyinka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed labadaba.
Dad badan oo ka falceliyey qoraalka nabad sugidda ka soo baxay ee ku tacalluqay in khatar amni ay wajahayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo refashal amni oo amniga la kala qaadqaado ama taliyaasha la bedelo. Taa iyada ah adigu maxaad ka leedahay, taliya?
Waxaa jira wada shaqayn la'aan ka dhexaysa afarta talis ee uu ka kooban yahay ciidanka qalabka sida uu qoraayo dastuurka kumeel gaarka dowladda federaalka qodobkiisa 126. Afartaas talis waxay hoos tagaan, maxaan ku idhahdaa, saddex wasaaradood oo kala ah wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda, oo ay hoos tagaan ciidanka asluubta. Waxaadna markhaati ka wada nahay in afarta talisba ragga taliyayaasha ka ah aanay ka amar qaadan wasaaradahaas ay hoos tagaan, ay toos uga amar qaataan Villa Soomaaliya. Waana midda keentay in maaragtay wasaaradihii qaabilsanaa ee sugidda amniga iyo talisyadii aysan wada shaqayn ka dhexaynin, halka sidoo kalena aysan wada shaqayn ka dhexaynin xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskii madaxweynaha. Madaxweynaha waa madaxweyne dastuuri ah, wuxuuna leeyahay muddo cayiman, taasoo ka bilaabanaysa marka la doorto maaragtay 8-dii Febraayo 2017-kii, wuxuuna muddoxileedkiisa dastuuriga ah ku ekaa 8-dii Febraayo 2021-ka. Sida dastuurka ku qoran qodobka 103, wixii markaas ka dambeeyey waxaa mas-uuliyadda oo dhan oo amniga ay kusoo wareegtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaadna moodaa ra-iisul wasaaraha inuu kaalintiisii kaga aadaneed amniga iyo sugidda iyo badqabka ummadda Soomaalida ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab inuu aad uga gaabiyey, isagoo ahmiyad siinaya oo keliya doorashada. Laakiin waxaa xusuusinayaa ra-iisul wasaaraha inaanu doorasho nabdoon qaban karin haddii uusan amniga gacantiisa ku jirin.
Ugu dambayntii, ka qabiir amni ahaan maxaad soo jeedin lahayd maadaama dalka uu marayo heer xasaasi ah oo arrimaha doorashooyinka iyo amniga ku tacalluqa?
Waxaan ku talin lahaa in ra-iisul wasaaraha uu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, islamarkaasna uu gacan bira ku qabto hay-adaha amniga, taliyaasha hadda joogana uu xilka ka qaado, inkastoo laba ka mid a aysan ay si sharci darra ah, sifooyin sharci darra ayba ku joogaan, maadaama ay noqdeen xildhibaano ay u dhiman tahay dhaarta, in ahayd inay xilka dhigaan inta aynay tartamin ka hor. Waxaanu kula talin lahaa inuu afarta talisba xilka taliyaasha jooga xilka uu ka qaado, rag loo qaateen ah, aqoonna u leh maaragtay sugidda amniga uu halkaas keeno, si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabdoon, mas-uuliyiinta imaanayana ay ahaadaan mas-uuliyiin ay ku wada kalsoon yihiin mucaaradka iyo muxaafidka labadaba.
Aad buu umahadsan yahay Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga oo ku sugan magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka, oo qadka Skype-ka ugu warramayey telefishinka Universal.